Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Maanta waxaan gacanta ku hayaa waa lacagta cusub ee Soomaaliya. Si fiican isaga fiiri, waa lacagta cusub oo ay Soomaaliyeed soo daabacatay, dadka Soomaaliyeed la rabo inay isticmaalaan dhowaan. Lacagtan hadda aan hayo oo aada u jeediin inay boqol boqol u xiran tahay waa lacagta cusub ee Soomaaliya. Hadda halkii xababa waa 50,000 oo shilin Soomaali ah way. Lacagtan dowladda Soomaaliya iskale, dadka Soomaaliyeeda iskale. Waxaa lagu daabacay waddanka Suudaan oo ay hadda dagaala ka socdaan. Waxaana xog ku helnay markii la daabacay oo la diyaariyey oo ahayd in Soomaaliya ay soo qaato lacagteeda, in dowladda Soomaaliya qarashkii looga baahnaa markaas ay awoodi weysay, muddana ay iska tilay waddanka Suudaan. Kadibna halkaasi dagaalo markay ka qarxeen, kooxihii jabhada ahaa ee halkaasi ku dagaalamay, in waddankii foodo galay, lacagtii la biliqaystay, la daadiyey. Hadda intaan ayaa aniga soo helay, wiil saaxiibkaya oo reer Suudaan ah, Soomaalida dalkaas wax ku barta ah, ila wadaagay. Marka lacagtan oo 50,000 oo shilin Soomaaliya hadda u xiran ama nuqulka aniga soo gaaray ah way badan tahay. 1000 shilin ay leedahay, lacag intaan kasii yaray leedahay. Waa jijibin kartaa, waa la jijibin karaa marka la sarifayo. Waxaa ku sawiran marka ugu horeysa, waxaa ku qoran Bankiga Dhexe ee Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya, iyadoo English oo Central Bank of Somalia ah iyo Bankiga Dhexe ee Soomaaliya. Masaajidka Isbahaysiga ku dhegan halkan. Astaantiisa kale waxaa ka mid a masaajidka kale Cabdicasiis ku yaallo. Waa lacag qurux badan marka aad gacanta saa ugu haysid iyo marka aad xisaabinaysidba si u diyaarsan tahay. Waa lacago aada u qurux badan waaye. Haddii Soomaaliya la keeni lahaa, wax badane waxay ka bedeli lahayd nolosha dadka Soomaaliyeed, sida ay qabaan dadka dhaqaalaha wax ka yaqaana, sababtoo ah Soomaaliya lacagteedii waa baaba'day. Dhowr shilinka ahayd waa kasoo dhammaatay, kunka shilina dhammaaday oo aan hadda laga isticmaalin deegaano badan oo dhulka Soomaaliya ah, oo shilin Soomaaliya dhanba aan laga isticmaalin. Soomaaliya hadda waa gobol ka mida Maraykanka marka loo eego lacagta dalkan ka shaqeysa, waa dollar ama waa lacagta kale ee loo yaqaano electronic moneyga. Aduu eDahab dheh, EVC dheh, waxaa kaloo aad dhihi kartaa MyCash, waxaa kaloo aad ugu yeeri kartaa magacyada kale tirada badan ee loogu yeero oo ay ka mid tahay wallet iyo wixii la mid a. Lacagtaas electronic moneyga ah iyo lacag dollar ah, dollarka Maraykanka ah, ayaa Soomaaliya hadda ka shaqeyso. Ma jirto lacag kale oo dadka Soomaaliyeed ay maanta wax ku kala iibsadaan. Lacag oo euro ahaan waddankan waxba loogu iibsan karin, lacag oo riyada wax loogu iibsan karin, mid kaloo dirham wax loogu iibsan karin, lacag shilin Soomaaliya oo shaqaystaanaan jirin, marka laga reebo deegaano qaar oo lacagta shilinka Soomaaliya ay ku dambeyso, sida magaalada Muqdisho aan joogno iyo deegaano kale oo koonfurta ku yaalo. Laakiin bartamaha Soomaaliya waa ka suushay, Puntland waa ka suushay, deegaanada kale ee Soomaalidana laguma iibsado lacagta shilinka Soomaaliga ah. Waxay ku dambeysaa gobollo kooban oo koonfurta Soomaaliya ku yaallo iyo magaalada Muqdisho. Marka lacagta hadday imaan lahayd, waxay dadka dhaqaalaha wax ka yaqaana qabaan in nolosha dadka Soomaaliyeed ay wax badan ka bedeli lahayd, dhaqaalaha Soomaaliyana wax badan ka bedeli lahayd, dibna loogu laaban lahaa lacagtii Soomaaliga, meeshan ay ka bixi lahayd lacagta kale ee loo yaqaano electronic moneyga. Sidoo kalena lacagta dollarka ah ee maanta wax lagu kala iibsado ama dadka Soomaaliyeed ay aadka u isticmaalaanna ay meesha ka bixi lahayd, sababtoo ah Soomaaliya hadda waxaa lagu naaneysaa inay tahay gobol ka mida Maraykanka, maadaama lacagtii dollarka ahayd halka aada looga isticmaalo oo Soomaaliya lacag aysan lahayn. Madax banaanida iyo waddan la sheegaba waxaa qayb ka ah waddankaas inuu lacag leeyahay. Soomaaliyana maanta lacagteedii waa ay baaba'day, waa ay dhammaatay. Dowlad Soomaaliyeed oo xil iska saartayna ma jirto. Duruufo badan oo dalka soo maray ayaa waxaa la sheegay inay sabab u ahayd in dalka lacagtiisii lasoo celin waayo. Haddase lacagtan quruxda badan aad u jeediin waa la daabacay, waddanka Suudaanay taallaa, inkastoo la leeyahay waa la biliqaystay oo dagaaladii Suudaan ka qarxay oo jabhadaha iyo dowladda isaga soo horjeedeen lacagtan lagu burburiyey, waddanka lagu daadiyey. Si sahla hadda isaga faafto meelo badan iyadoo waxba taraynin Suudaan laga helayo. Soomaaliyana waa la keen, dad badan oo fursad u helaa soo qaaday. Bal eeg quruxda lacagtaas, tayadeeda. Haddii dalkan la keeni lahaa, macnaha ay Soomaalidu kusoo kordhin lahayd iyo dalka Soomaaliya u yeelan lahayd, iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed nolosha hadda ay ku jiraan sida uga kaban lahayd, oo hadda wax kasta ay u yaryihiin nus dollar ama 25 centi oo electronic ayaga dhan ku baxayo, iyo sidoo kale lacagtii dollarka ahayd oo la isticmaalayo, maxay nolosha Soomaaliya ka bedeli lahayd? Adiga aragtidaada, lacagtan Soomaaliya maxay ka bedeli lahayd haddii la keeno oo waqti la geliyo? Sidee u aragtaa? Maxay tahay waajibaadka hadda saaran madaxda Soomaalida si lacagtan loo soo daabaco ama wax laga bedelo?
Astaamaha ku qoran oo masjidka Isbahaysiga, Bangigii Dhexe ee Soomaaliya ku xardhan yahay, sidoo kale masaajidkan kale Cabdicasiis ku yaalana ku qoran yahay. Aragtidaada qaybtoo sifaalada noogu reeb. Waa lacagta cusub ee Soomaaliya usoo socoto, ama ayadii ama mid lamida dib loo soo daabici doono, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya ay soo gaari doonto. Waxaa la rajaynayaa Soomaaliya o dhan inay ka shaqeyso sida qorshuhu yahay, ugu yaraan in laga isticmaalo deegaanada Soomaalida ay had dowladda Soomaaliya xukunkeeda ka shaqeeyo, oo Soomaali laga ogol yahay, dad Soomaaliyeed heshiis ku yihiin inay qaranka Soomaaliya ay ka tirsan yihiin, ayaa la rabaa inay ka shaqeyso lacagtan. Qaybta sifaalada noogu reeb, muuqaalkaas sii shargaray. Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa guul, lacagteedii soo laabato, dowladnimadii soo laabato iyo waddankii oo guuleysto. Aad aad umahadsan.